Dunidan aynu ku noolnahay waxaa jira dadyow fara badan oo ku nool oo maqalka naafo ka ah. Markii loo eego caalamka intiisa kale, dadka maqalka naafada ka ah waxa ay helaan turjumaano luqadda jirka ah. Balse Soomaaliya markii loo eego, dadka maqalka naafada ka ah ma helaan habka loogu turjumo luqadda jirka, maadaama muddo 30 sano ka badan waddankeenu uu burbursanaa. Haddaba warbixinteena waxaan ku dul istaagi doonaa sidee dadka maqalka naafada ka ah ee ku nool Soomaaliya ay u heli karaan macluumaadka iyo xogagta ka baxa warbaahinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale khudbadaha xasaasiga ah oo ay jeediyaan madaxdeena, iyo sidoo kale muxaadarooyinka ka baxa goobaha diinta Islaamka lagu faafiyo. Maxaa Baarlamaanka Soomaaliya kaga gudboon arrintan maadaama ay yihiin sharci dejiyaasha waddanka? Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay.
Xuquuq ay leeyihiin waaye, waayo xuquuqda ay leeyihiin waxay tahay inay ogaadaan xaaladda dalku maraayo, meeshay mareyso, siyaasadda inay la socdaan, waxbarashadii la socdaan, wararka runtii la socdaan. Taas waa muhiim. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaankana inay ka shaqeeyaan guddiyada arrimaha bulshada, wasaaradda waxbarashaduna ka shaqeyso. Scholarshipyada la helayo qaarkood ha noqdaan scholarshipyo sign language-ka lagu soo barayo ardayda, si ay iyagana ay ugu noqdaan, ugu adeegaan walaalahooda xagga maqalka ka ah ee disableka. Baarlamaanku wuxuu uga shaqeyn karaa, waxaa jira guddiyo arrimo bulshada ka jira oo ka shaqeeya arrimaha bulshada oo wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn la leh, oversight ku leh. Iyagaa waxay wasaaraddii waxbarashada ay ku tirtirsiin karaan inay yiraahdaan scholarshipyada waa in scholarship wasaaraddu ay ku saleyso baahida dadka, baahidaas dadka dhagaha disableka ka ah in baahidooda la tixgeliyo, lana helo scholarshipyo lagu soo baraayo sign language-ka.
Markii la joogo masaajidda, waxaa jira in aysan awood u lahayn inay maqlaan khudbadaha ama muxaadarooyinka ka baxa masaajidda. Sidaa daraaddeed, maxaa uga qorsheysan culimada Soomaaliyeed in ay xal u helaan ama turjumaan u sharaxa si ay si fudud ugu fahmaan?
Laakiin maca dalika meesha aa sheegay sidoo ah in masaajidii iyo khudbooyinkii aysan lahayn tarjumaad, tarjumaadda loo yaqaano tarjumaadda maaragtay ishaarada aan la isticmaaleynin, magaratay. Kale Wasaaradda Awqaafta oo runtii aan hadda shaqo fiican ka socoto inay ku dadaasho inay maaragtay bal khudbooyinka muhimka ah in maaragtay dad tarjama loo sameeyo oo la hubiyo oo maaragtay duruusta matala ka baxaysa TV-ga oo kale maaragtay oo diiniga ugu yaraan. Marka wasaaraddu lafteeda inay samaysato ducaad ee dadkaas ah baa loo baahan yahay.
Marka dadka saasoo kaleetana in cinaayo gaara la siiyo oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo diinta iyo wasaaradaha dalkuba ama ra-iisul wasaarahaba xafiiskiisa meesha majmac halkaas waaye, in ra-iisul wasaaruhu uu si gaara inta ula kulmo dadkaas wasaaradaha loo qaybiyo oo ugu yaraan 20-ka qofooda waxbaratay ee kamida ay noqdaan shaqaale rasmiya, jamciyad rasmiya oo la dacmiyo oo sanduuq albiri leh oo dadka muslimiinta Soomaalida. Annagana culamada haddaana waxaan diyaar u nahay inaan ummadda ula hadalno diin ahaan oo aan fadliga dadkaas in la dacmiyo ayaga iyo noolayaashaba oo la kaalmeeyo si ay horumar u samaystaan, fadliga ku jira inaan ummadda u sheegno insha Allah diyaara u nahay.
Dhanka warbaahinta Soomaaliyeed, sida aan ognahay, ma laha habab ay ku fahmaan wararka iyo barnaamijyada markii loo eego warbaahinta caalamka. Waxa ay leeyihiin turjumaano u sharaxa akhbaarta warbaahinta ka baxaysa. Maxaa uga qorsheysan warbaahinta Soomaalida in habka luqadda jirka ay ku soo kordhiyaan si ay dadka maqalka la u helaan macluumaadka? Waxaan su'aalahaasi hor dhignay afhayeenka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ustaad Faarax.
Annaga FESOJ ahaan sanadii ku dambeeyeyba waxaan isku dayeynay inaan dadka maqalka la ay noqdaan kuwo maaragtay la socda bulshadooda, xaaladaha socda, wararka socda inay aada ula socdaan. Marka tababaro waxaan sameynay oo la xiriira dadka naafadoo dhanba. Waxaan ku darnay jaamacadda markaan joognayn, waxaan ku darnay dad oo ka hadla, loo tababarayo, wariyaal loo tababarayo sida dadka maqalka la ay u siin lahaayeen warka markaas la sheegayo. Telefishinada adduunyada waa ka jiraan, kuweena waa ku yar yihiin, aaday ugu yaryihiin, bilow waa leeyahay.
Marka waxaan rajeynaa kuwaas soo baxay oo maaragtay oo muxuu ahaa tababarka qaatay oo ardayda jaamacadda oo saxaafadda barta ay baranayeen inay qayb ka noqdaan telefishinada, shaqooyinba ay kaga helaan haddii loo fiiriyo.
Mid ka mid ah iskuulada lagu tababaro ardayda maqalka la' ayaan booqanay, waxaana wax ka weydiinay su'aalo dhowr ah oo ka mid yihiin: ma u tababartaan ardaydan habka ay ku fahmi lahaayeen luqadda jirka iyo ma jiraan dad aan maqalka la'ayn oo loo tababaro inay bartaan luqadda jirka si ay turjumaan u noqdaan?
In dadka wax maqlayo oo nala shaqeeyo iyaga la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda sign language. Sign language Somali waxaan u malaynayaa in dhowr muddo 2 sano ah aan hawsheeda waday. Waxaa la rabaa inay diyaariyaan bahda waxbarashada, gaar ahaan midowda jaamacadaha iyo maaragtay wasaaradda waxbarashada iyo akademiyada fanka iyo sugaanta.
Haddaba daawade, maxay kula tahay sidee xal loogu heli karaa dadka maqalka la' inay helaan turjumaano luqadda jirka ah? Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.